Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda warbaahinta adaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan halkan isugu imaanay in aan soo dhoweyno oo aan ku faraxno dib u helashada xorriyaddiisa walaalkeena Qadar Nasri, oo aad ogtihiin in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xirnaa saldhigga degmada Waaberi, kadibna loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeemo kala duwanaa loo jeediyey. Waxaan maanta markhaati ka ahayn in maxkamadda wixii ka dhacay shalay iyo maanta inay ahaayeen wax cadaalad ah, walaalkeenana sidaas uu cadaalad uu ku helay. Haddaan nahay bahda ribootarada ama bahda wariyaasha ee wardoonayaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho, runtii juhdi dadaal badan aan ku bixinay sidii uu walaalkeena xorriyaddiisa u heli lahaa. Qadar Nasri dabcan wuxuu ka howlgelayey warbaahinta Himilo, isagoona markaas ahaa agaasime ku-xigeen iyo sidoo kale wariyaasha ka shaqeeya. Dabcan marnaba anaga ma nihin dad la caburin karo, dad la cabsigelin karo ma nihin. Haddaa wardoonayaasha magaalada Muqdisho aan nahay, dhammaanteena isku wada duuban, waxaan mar walba u taagannahay inaan wixii xaqa aan taageerno, wixii cadaalad daraana aan ka dhiidhino. Marka waxaa loo baahan yahay cid walba fariinteena ee khuseyso, waxaan leenahay ama laamaha amni ha noqdaan ama qof walba ha noqoto, waxaan leenahay anaga mar walba ma nala cabsiin karo, mana nala qalqalgelin karo. Mar walba shaqadeena waxaan u helannahay inaan ka shaqeyno. Waxaan u baahannahay in sidii wax ay u jiraan inaan u sheegno, anagoo markaas ilaalinayno xeerka saxaafadda iyo sidoo kale xeerka kale dalka u degsan. Marka waxaan rabnaa anaga haddaan bahda warbaahinta nahay inaan marnaba nalagula xadgudbin oo xadgudubka joogtada ee nalagu hayo nagala joojiyo. Dhammaan laamaha amniga qeybahooda kala duwan waan ka codsanaynaa oo waxaan leenahay hana laga joojiyo tacadiyada joogtada ah ee nagu hayaan. Annagana mar walba waxaan u helana oo diyaar u nahay in shaqadeena si daafurnaana oo xoog furnaana oo qalbo furnaana inaan markaas aan u gudbino dhammaan. Marka bahda wardoonayaasha waxaan leeyahay isku duubnaada. Mar walba aan isku duubannahay waa mar walba oo aan anaga, maxaa la yidhahdaa, isiga garab aan isku noqonayno, sida maanta garab uu u helo walaalkeena sidaas oo kale ay noqonayso. Marka mar walba waxaan idinkugu baaqayaa inaad garab isku noqotaan, idinkoo markaas xaqa isugu hiilinaya. Wixii qaldanoo anaga dhexdeena naga qaldamana aan dhahno, "Walaalo, waxaana kaa qaldanay, jooji," anagana aan isdhahno dhexdeena. Intaasaan hadalkay kusoo koobayaa. Dhammaanteena mar kale waxaan ku baaqayaa inaan isku duubnaado oo isku duubnaano. Isku duubnidana waa shay aad muhiima. Wabilahi towfiiq.